Baa aniga lay qabanaya. Weliba anigu dhexdhexaad baan sideediinna tooska ugu jira. Marka la soo qabto ayaa aniga wax lay sheegi karaa. Waaye taa bartaa idhi. Qodob kalean Habar Jeclo o dhan u sheegaya. Waar Habar Jecloy, suldaan idiinma ihi, oo caaqil idiinma ihi, oo nin madaxoo ganacsadaa idiinma ihi, oo wasiir idiinma ihi, oo xilaad idiin hayaa ma jiro. Sarkhaamiinta baraha bulshada ka qaylisaan ku tirsana. Sababta aad dhammaantiin u leedin garaado kadaa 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 waa noocma? Miyaanan fikraddeeda siday ila tahay, sidaan wax u arko, waxa socda miyaanan cabiri karin, ka hadli karin waxaan socda? Qodob kale, odayay adeeri wuxuu halhaysu lahaa markuu wax ka hadlee dad aanu garanayni ku soo xidhmaan, wuxuu odhan jiray oo halkaad igu ogeyd. Qodob kale waan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, ma markaanu dhinacan tagnay baana aragtay dee markii hore nimaad arkaynin. Taana waxaanu ku leenahay. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, qof aan mobil sidan idinkuma jiro, qof aan internet helayn idinkuma jiro, qof aan FT iyo Facebook ilahayn idinkuma jiro. Waar soo fadhiista oo dharaqaama oo na soo caaya oo wadwadkay ku jirtaaye hawshiinna wata. Laakiin idaacadda yada inaa tahdiid ku samaysaan iska ilaaliya, ama dacwad la wareegaalaysateen. Weliba Habar Jecla galbeed baan la hadlayaa, Habar Jeclada galbeed soo xigtaan la hadlayaa. Joojiya dacwaddan iyo wareegaalaysigan iyo waxaan. Tobankiinaana ordoo soo qabta. Tobankiina markaa soo qabataan Real Koshinli ee Bushaareli ee Jermeli, isaga qudhiisa waa la dhibaateeyey Jermelili ee maxay ahayday Yaasiin Indhole, war iyo tobanka kale ee TikTok jooga markaa soo qabataan ee ay Muuse dhammaantood u naageeyaan ayaa anigana tolku soo qabanaya. Sandulli aniga qabashadeedu way hawl yar tahay, way hawl yar tahay, waayo dee bisil, nin bisil baan isu arkaa. Laakiin kuwaaga waad ka imanaysaa, anna dadka yagii dacwad baad la hoos taaganta. Waxaa maxaa garaad u qaban weyde? Maxaa ninkaa u qaban weyde? Maxaa war maxaa laga qabanaya? Xaggeed haysati maxaa laga qabanaya? Adiga tobankaaga ayaa qabanaya. Waaya, beri baa waxaa jiray nin Habar Jeclo bari aad u caayi jiro, Habar Jeclo galbeeda. Dhowr jeer baan intaan urursanay madax iyaga a garaacno ku war maxaa ninkaa u qaban weydeen? Reerka iska caaya la reerka ma caayi karno. Intaanu media soo fadhiisanay, anna dhaqanuma lihi inaan reeraha caayo oo dhaqanba iima aha. Hal keliya baan reer ku caaye la soo heli maayo, laakiin wax waan kala guraa. Isagu si toosuu caayi jiray. Kii kastaanu garaacnay iyaga wuxuu nagu odhan jiray hayaa oo masarkhaamiintaa dhegaysataan. Hadhow waan aragnaa isagoo commentiga ugu jiro le haruu soco. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Habar Jeclay waa wada socotaan, mana kala socotaan, waxyaabo badan la jaan qaada. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Habar Jecla bari, waxaan leeyahay war adeer toosa oo la qabsada meeshan. Qodob kale, Habar Jecloy, war miidiyaa la jaan qaada idinkoo midaho. Ha ku mashquulina dadka intay waxooda iyo internetkooda yar soo furteen siday la noqoto ka hadlaya, ha ku mashquulina. Garxaajis baa dhammaantood la socda Khaatumo, Maxamed Abukar oo dhan baa la socda. Cid alle cid ka hadlaysaa ma jirto. Habara wal la socota baa jirta. Haddana aniga dhammaantood waa igu qadhab. Hajaay ceebbaad samaysay, waad ina ceebaysay. War ceebtu waa maxay? Mayna gumeed langaa baa tag reerku soo dhinac walba inuu joogo ma ogid. Ma reer afar qofaad reerka moodi? Maxaa kaa khaldan? Miyaanan fakarkayga cabiri karin oo wax isweydiin karin? Odayaasha daalee meelahan qurbaa joogay, weliba xaafadeedaa waxaan leeyahay, adeer haddaa xishoon weydaan, wallaahi idinkaa laydiin soo fadhiisanaya, daqiiq laydinka dhigaya. Xishooda adeer gacali. Meediyaanu joognaayo waxaanu tabcannay cay baa jirta, cay ayaa jirta. Inkastoo aanan cayda dumarka iyo ta reeraha iyo ta dadka iyo dadka waayeelka iyo inkastoo aanan ku dheerayn oo aan wax badan u tudho, waxaan leeyahay adeer xishooda. Public baanu joognaa, waanu soo diyaargarownay. Waxaanu tabcannay cay iyo aflagaado iyo cay dhimasho ah baa jirta. Marka shaambadaa la sheegay cayaha annagaa qaybina igu wallaahi shakhsiyaadka qaybiyaan ugu horreeya. Marka waxaan idiin sheegaya, war wax badan baanu xeerinaa, wax badan xeeriya. Habar Jecla intaasaan kala hadlayay, isku dan noqda, meelu wada jeesta dhammaantiinna. Waxaan leeyahay, war maamulka jira xitaa haddaad dagaal gelaysaan idinkoo siman, hubka iyo rasaasta iyo saanadaba ka soo qaata, laakiin yaan jufo ka midii ka soo qaadan, idinkana laydin dagaal gelin. Habar Jecla bari waxaan leeyahay, dhimashada ugu badan idinkaa laydinka rabaa, dheefta ugu badanna cid baa leh. Dagaaladii socday dhimashada ugu badan idinkay ahayd, dheeftii iyo magaciina cid baa qaadatay. Hadda dib wax u eg oo isu fiirso. Waaya, taa halkaa idhig. Beeshaan walaalaa nahaa ee heegiisamka dhowr iyo toban sarkaaloo kale hooseeya baa ka xidhan oo halkaa Lascaanood ku xidhan. Haddana dhammaantood kaayagii baa profile-ka u yaalla, waa bootaani. Macnaha ma fahanteen? Habar Jeclay profile-ka uu ugu yaallo.
Idinka ayaa laydin dagaal gelinayaa si odayguna isaga sii fadhiyo, qorshahani sidan u noqdo. Habar Jecla intaasaan kaga baxaya, isku dan noqda baan leeyahay. Qodobka xiga, nimanaanu ilmaadeernahay oo Taygar Tarabiya ugu horreeyaan ayaan kelmad odhanaya. Taygar iyo rag kaleba waan arkay. Ilmaadeerayaalana ay qabataan xaq baa u leediin, inaa wax ii sheegtaanna xaq baa u leediin, laakiin waxaan idin leeyahay yaan Heega idinku soo dhuuman. Caawa iyo berriya saa dambeba way iga soo hadli kartaan, Heegayaana idinku soo dhuumanin. Qodob kale waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, anigu qaranka cadow kumaa noqon. Saddex qodob baa qaranka iga hor keenay, ayaa meeshii qaranka lo odhan jiray iga hor keentay. Lamber 1, qaabka ciidanka Muuse amaradiisa qaldan ugu soo jebiyey oo aan diiday 100%. Qodobka labaad, ciidankii soo jeb oo la soo jebiyo farsamo xumadu soo jebisay, ilaa dagaal lagagama adkaan jirin. War wixii dhacay dadkii dhigay hal qofoo la bedelay miyaa aragtaan? Intiibaa sidii idiin hortaagan. Nuux Taani baan la bedelin, arrimo gudood baan meesha laga dhaqaajin, gaashaandhig baan la dhaqaajin. Wuxuu waa sidoodii. Caqligaaga miyaanay cay iyo nacdal ku ahayn in wixiiba sidoodii ahaadaanoo haddana adigii been kale laguu diyaariyo? Qodobkaana waan kaga horimi, waayo waddanku isku shaadhayn iyo dhiig cusub buu u baahan yahay in la dhaqaajiyo, ummaddii la dhiirigeliyo ayuu u baahnaa. Laakiin taxdiirkii 6da sannadood ku hortaagan adkaa adkaabaa sidii kuu hortaagan. Qodobkaana waan kaga horima, inaan meeshan isbeddel ka soo muuqan baan arka. Qodobka saddexaadaan kaga horimi, markuu ciidankii farsamo xumo ku soo jebiyey, qaybna dhexdooda uu ka sameeyey cadaalad darro badan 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 oo saraakiisha iyo xadhkaha iyo darajooyinka cid gaara la siinayo ay isa soo tartay dhexdooda ciidanka wixii ka jiray ee ciidankii jilceen, ayuu wuxuu damcay odayga meesha fadhiyaa inuu Habar Jeclo ciidan ahaan u adeegsado, ciidan ahaan u adeegsado. Qodobkan taaganaya waxaa weeye, Habar Jecloy, ishubeeya, diyaargarooba, aagagiinna ku diyaargarooba, saanadda ku dhawaysta xuduudkaa beledu ka jirto, laakiin iska ilaaliya in nin soo kashifmoo soo fashilmay oo wuxuuba ogaan u soo jebiyey, dhammaan edabdarrada ogaan ugu jira, inuu idinku adeegto oo ciidan ahaan idiin adeegsado. Iska ilaaliya baan idin leeyahay. Qodobkaana waan uga hor imay maamulkan. Qodob kale waan idiin sheegaya, waa nimankan madarka ahayd baan weli ku socda, weliba cid kale uma jawaabeen. Ee wallaahi xigaal baatin kuwa kale intaan yeesaan isku taagaa, wallaahi juuquma idhaahdo, halkaa ha ka qayliyaan baa idhahdaa, juuquma idhaha, jarjarcadkaan u seexdaa, laakiin xigaalnimadaan idinku jawaabayaa. Si wacan baa u hadasheen. Nin Burco ka soo hadlaya, ninkaa inaad ina Aadan Tarabiya soo hadlayba. Qodob kale waan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa qodobka ugu dambeeyaan idiin sheegaya waxaa weeye, waar idinka qudhiin Heego waxba ka faa'iidi maysaan. Heego Somaliland taageera oo dalkiina taageera, laakiin iska ilaaliya inaa Heego u naagaysaan. Kaga quus qaata ninkaa yare Hawiye Koonfur Afrika ka yimi saaka la soo dhaweynaya, saaxiibka iyo Cumar Cilmi, islaantay Qadanqaran iyo afar ninoo daba taagan baa soo dhaweeyey. Khayrkii oo dhinaca kale soo taagnaa sida loo soo dhaweeyey qiimaha iyo buruudka waa aragtaan. Cabdilaahi Balwaan baa in adeerkii oo kayrkiiya sida loo karaameeyey waa aragtaan. Horta meeshanaynu joogno karaamadeedii waa noocan, farqiganunbaa udhexeeya ummaddan, farqiganunbaa udhexeeya. Waxaan leeyahay Taygar iyo waxaan leeyahay raggaa kaleba, horyaadhehe, iska hubiya meesha aad taageeraysaan. Karaamadeeda intaa kaga quusta. Ninkaa Haweeye ee intaa Somaliland u qaylinayay kaga quusta. Waynu ku ceebaysannahay ninkaa sida loo soo dhaweeyey. Qadanqaranoo keligeed meel ka qaylinaysaan arkay iyo afar qofoo daba taagan aad malooli moodo halkii dhirta iyo dhagaxu dhaqaaqi lahaa. Taana bartaa ayaan dhigayaal madeerada. Waxaan leeyahay saddexdaa qodob baa iga hor keenay maamulka. Qodobka ugu dambeeya ee aan nimanka u sheegayo waxaan leeyahay, geedka ayaa 3 sano ka hor halkii lagaga tegey loogu yimaadaa isagoo ka taagan. Dhagaxa ayaa halkii 3 sano ka hor lagaga tegey loogu yimaadaa isagoo bartii yaalla togi. Dee anigu dhagax ma yihi, qof baanahay. Waagii beryaan qiimaynayaa waxa socda, waagii berya waxa socdaan qiimaynayaa. Noocan waxu socdaan dee waan ku qanci waaya inaan dulmi ku jirana waanu arkaa markii hore. Habar Jeclana ha diyaargaroobina ma lihin, waar waxa iska celinina ma lihin, laakiin waxaan leeyahay yaan laydin adeegsanin sida, yaan laydin adeegsan sida bahalka, yaan laydin adeegsan oo aydan dee ciidankii ku milmin, ilaa ciidanka beelaha kalaa ula sinaydeeni. Taana bartaa iga dhig. Qodobkii aan reer Somaliland odhanayay, reer Somaliland waxaan leeyahay, waryaadhahe, aniga intii hore ee aan halgamayay imaydaan arkayn.
Bogganna dagaalka uu idinku jiro maydaan ogeyn. Konton konton baa ahaydeen, kontonna taageersan iyo kontonna caayaya 24-ka saac, laakiin caydiin iyo wixiinan dan kamaanu lahayn. Inta laakiin noo ogolayd way noo qoran tahay, meel baanay noo taallaa. Maalintaanu si halkan xukunkii ka soo horjeesanay fashilaa ee dalkii 30-ka sannadood jiray fashiliye aanu ka hor nimi, dhammaantiin ishiinnu wayna wada qabatay. Ma ummad xumaanta aragtuun baa tihiin? Ma ummadaan wanaagga arkin baa tihiin? Sow macnuhu maaha markaa in dhengadda laydiin badiyo? Maadaabaad i aragtay markii aan xaggan ka soo jeestay, markii wanaaggaadii arki weydey, sow maaha inaan dhengadda kuu badiyo? Ilaa dameer baa too waan ku arkaaye. Sow macnuhu sidan maaha? Anigoo weliba dalkayga iyo dadkayga iyo waxayga u tudhaya oo idiin tudhaya, daqiiqad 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 baan wallaahi qalbiga gantaala idinkala dhici lahaa. Hadalka yagana waanu ognaho, sawaariikh kama duwana, sawaariikh kama duwana. Dadka qaarna komandhi iyo dhiliilin iyo waxba idinla soo hor fadhiistaan, annaguna xaqiiqadiiyo sideedii ayaanu annagoo garaada idinla soo hor fadhiisanaa. Dabeedna saasaanu idinku soo daynaa. Hadalkana waa haybadaha Ilaahay bixiyo, meel kama doono. Ilaahow waa kugu mahad baanu leenahay, ilaa adaa inaanu laajadan ku hadalana soo gaadhsiiyey. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerhayaa, anigu dhexdhexaad baan ahaa, ha igu xisaabtamina. Intaan wanaagga iyo dee iska kiin taabacsanaayaan dulmiga taabacsanaana iimaydaan jaamaynayn. Markaan dhengadda idin taabsiiyey ee aan heegiisamka dhengadda taabsiiyey aan idin arka. Waxaan idiin sheegayaa, qodobkaasina waa halkaa. Ragga idinla shaqeeya ee Xaaji Basar leh, ee Taygar leh, ee Waridaad leh, ee Hebel leh, ee Cumar Cilmigaa leh, war dadkaa iminka sii garab taagan heegiisamkii, orda oo baaweeya oo qofkiina waa la qiimeeyaae, orda oo qiimeeya oo isberber taaga. Taasina waa bartaa. Qodobka iigu dambeeya, waxaan arkayay beesha Samaroon Siciid oo loo soo kiraystay calooshoodu shaqaystayaal kale oo laleeyahay waxaa ku tidhaahdaan 8 sannadood baa waddanka haysateen iyo maxaa ka hadlaysaan iyo waxba nooguma kiin hadhin iyo haddaanu laangaruusalla badan baa qoryo saarno waa dhammaanaysaan iyo waxan. Hal tusaalaan idin tusaya bal in waddanka dulmi hadheeyey, in waddanka dulmi hadheeyey oo la yaab taagan yahay oo ummaddii indhaaday ka batay. Samaroon wax alla wax saaka aan idiin sheego xukunkaa ay ku leedahay garan maayo, aan sayliciga iska taaganahayn ee caagga ah isagoo iga ceebla. Waxaan yaro qiimaynayaa beel ka mid ah beesha dhexe ee aynu nahay. Waa beesha xukunka haysata, iyadoo iga ceebla, sharaf iyo karaama iga mudantiin, laakiin hadal waa runkama raysti. Ilmaadeeraya, waa beesha madaxweynihii qaadatay, waa beesha janankii milatariga qaadatay, waa beesha maaliyaddii qaadatay, waa beesha wasiirkii madaxtooyada qaadatay, waa beesha maxkamaddii guud qaadatay, waa beesha janankii dabdamiska qaadatay, waa beesha wixii mashaariic taallay 80% qaadatay, waa beesha wixii agaasimo yaallay 70% iyadu qaadatay, waa beesha wixii safiiri jiray 70% iyadu leh. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ninka kii u sarreeyey kii u hooseeyey 80% qaatay ee haddana Samaroon u kiraysanaya calooshadu shaqaystayaasha caaya, war miyaanay caqligeenna cay ku ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, waxa naga qaylisiinayaa waa waxaa. Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, haddana ta noocaasa meel idiin dhaantay Somaliland anigu garan maayo. Iska jooga. Dastuurka yar waa la furayaa, waa hadduu jire waa la furayaa, waa qasab. Xaq waxaa u leediinna maalin ha ka daalina, hana tegina, dhibaatana ha soo jiidina. Waxaa kuwa gurintirka ay ku hadlayaana, calooshadu shaqaystayaasha lasoo kiraystay ku hadlayaana, Samaroon Siciiday ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, laakiin xaqiina raadsada. Samaroon iyo Ciiseba intaasaan faraya, raallina ahaada. Waxa ay ku hadlayaan waanu aragnaa. Waxaan leeyahay, war Somaliland ilmo uma baahna, waa la soo duuliyey, edabdaradan uma baahna. Cadaalad dhexdeeda abay u baahan tahay, dhoobaqaad dhexdeeda abay u baahan tahay.
Dhoobaqaad dhexdeedoo sagxadda la soo xaadho oo la eego waxa meesha ku jira ayay u baahan tahay, laakiin uma baahna waana lasoo weerarayo dhadhadhadhayo cadowga Somaliland iyo kaasi waa cadowga iyo heer baynu gaadhnay. Ninka Samaroon Siciid ama ninka Ciise markuu yidhaahdo, "Waryaadhahe, meeshii waxba kuma lihin, waryaadhahe, waa dulmanna, waryaadhahe, xukunka."